Waa fursad cusub. Bishan cusub ha noqonin mid kale oo waqtigiisa iska lumiyo, ka faa'iideyso. Haddii aadan weli baranin luqad ama xirfad, waa waqtigii aad ka faa'iideysan lahayd. Weligaa xamaali ma ahaanee, micnaha dunidu way horumartay, dadku waaweyna waa isdaba qaban kartaan. Okay, waqti idinkama tegin, nambarka hoose igala soo xariir. Noloshu ma sugayso cidna, noloshu ma sugayso cidna. Haddii aad rabto mustaqbal wanaagsan oo ifayo, waa inaad hadda bilowdaa. Ha iska fadhiisan adigoo sugayo nasiibka. Nasiibku waa waxa abuuran karto adigu, dadaalkaaga keeno iyo barashadaada iyo Alla tala saarasho. Taas la soco. Fadhiga ka kac oo baro luuqad, saaxiibow. Baro luuqad cusub oo kuu horseedayso mustaqbal ifayo iyo nolol wanaagsan. Ka bax xamaalinimada, ka bax shaqaalinimada iyo shaqo la'aanta. Luuqad baro, nagu soo biir oo baro Kiswahiliga si fudud, si kalsooni leh, okay? Weliba si xiiso leh aan kugu sii daro. Luuqaddu waa fududahay, qofka ku baraya ku xiran tahay. Kusoo dhawow Sky Language Training School. Halkan waxaan kugu baraynaa luuqadda Kiswahiliga kal iyo laab iyo mucaamalaadkiisa. Okay, si degdeg ah, si kalsooni leh iyo si madadaalo leh. Nagala soo xiriir nambarka +2547 haddaa nambar Soomaali wadata iyo Uganda. Maanta baro, maanta oo bedel noloshaada berita ah. Baro luuqad, baro xirfad, baro sida nolosha loo wajahayo. Maanta waa wax adag, waa dareemi karaa, beri laakiin way sahlanaanaysaa. Haddii aad maanta barato, arday wanaagsan ma ahan kan ku fiican wax walba, waa kan aan ka quusanin, waa kan markuu dhaco oo kacayo yiraahdo waan awoodaa. Isbeddelka adigaa bilaabi kara, saaxiibow.